Igu barateen anigoo war-saxaafadeed kala akhriya, laakiin maanta kaygii baan akhriyaya. Waxaa la isugu yimi naftii, markaa taydii weeye maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka iyo cuqaasha isu soo hortaago, anigoo raba inaan halkan ka sheego dhowr qodob oo kooban, sida guddoomiye Khadar Xariir sheegayna aan hadalka aada u dheeraynaynin. Waxaan rabaa kow inaan ka warramo maxaynu aqalka sare muxuu horta yahay, yaynu u baahannahay inuu tago, maxaa inagaga maqan, yaa inooga soo dhicin karaa. Afartaa qodob ee yaryar baan isdul taagaya. Anigu siyaasadda waxaan ka soo galay xagga waxbarashada. Waxaan ahaa macallin jaamacadeed. Macallinkuna waa xogogaalka bulshada. Wuxuu xogogaal u yahay qofka shaqada la, qofka duruufta caafimaad hayso, ka baahan, xaaladda dalku ku jiro, halkay sartu ka qalloocan tahay iyo halkay u baahan tahay in laga toosiyo. Waxaa kaloo fursadii ah inaan ku cusbahay oo aan doonayo inaan markii ugu horreysay galo golayaasha qaranka ee shacabka ama aqalka sare, oo golaha aqalka sare aan doonayno inaan idinku matelo, dabadeedna aan ogahay waxa laga rabo. Aqalka sare ama sanadku waa golaha lafdhabarta u ah jiritaanka dowlad federaala. Waa golaha xidhiidhiya isteydyada ama maamul goboleedyada. Waa golaha u qaabilsan qarankan guud ahaan amniga iyo siyaasadda, isku xidhka iyo nabadaynta iyo isukeenka ummadda iyo midnimadiisa. Golaha qiimaha badan ayaa waxaynu rabnaa in aynu ku yeelanno rag iyo hablo xuquuqda kaga maqan stateka Somaliland iyo shacabka Somaliland inay ku helaan matalaad adag oo doodooda iyo dareenkooda geeya, iyadoo guud ahaan loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Haddana senator waliba iyo xildhibaan waliba wuxuu ka soo jeedaa degaan. Sidaa darteed anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inta aan ogahay. In badan baan bannaanka joogay. Iskuma xidhna hay-adaha dawliga ah iyo dadku, shacabku iskuma xidhna. Shacabka Somaliland marka meel kaleba laga tago ee Muqdisho jooga iyo hay-aduhu, waxaad mooddaa xiriirkoodu inaanu sidii loo baahnaa ahayn. Haddaan anigu halkaa idiin tago, waxaan ka shaqaynayaa inaan duruufta taalla suuqa iyo duruufta taalla goolayaasha inaan halkaa ku mideeyo. Taas waa qodobkayga koowaad. Waxaan kaloo rabaa inaan ka shaqeeyo inaan la xisaabtanno dowladda, xukuumadaha inaynu la xisaabtanno, oo xildhibaanadeennu ay noqdaan dad arrimaha iyo duruufteenna iyo dareenkeenna iyo waxaynu rabno xukuumadda ku daba taagan oo habeen iyo maalin u taagan waxaynu rabno. Waxaan kaloo rabaa khayraadka dalku iyo deeqaha dalku waxay ku soo dhacaan xarunta ama caasimadda Muqdisho iyo dowladda federaalka. Waxaad mooddaa in marar badan la siyaasadeeyo mashaariicda iyo waxqabadka iyo waxa ay u baahan yihiin dadkii aynu ka nimi. Waxaan halkan rabaa inaan idinka ballan qaado inaan ka shaqayno in Somaliland ay hesho waxyaabaha ay xaqa u leedahay ee aanay cidna ka baryaynin, maadaama shacabka Soomaaliyeed uu isku mid yahay oo isku xuquuq yahay, oo qofka Saylac jooga iyo qofka jooga Raaskambooni inay labaduba helaan xuquuq isku mid ah, inaan la siyaasadayn ee ay dadku helaan ayaan taana idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin odayaashii dhaqanka iyo ergooyinkii iyo cuqaashii. Waxaan kaloo rabaa halkan aan ka ballan qaado dhallinyaradu aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waxaan doonayaa luqad fudud oo qof waliba fahmi kara inaan ku hadlo. Dhallinyarada culayska ugu badan iminka 10kii bilood ee aan wasiirka ahaa waxaan arkay culayska dhallinyarada haysta iyo shaqo la'aanta. Culayskaasi wuxuu u baahan yahay dad isgarab taaga oo ka shaqeeya. Khasabuun maaha hay-adaha dowladda ee hay-adaha barayfatka, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladdaba in lagala shaqeeyo dhallinyaradu inay helaan qof qualified ah oo laba digrii sita oo master sita ayaa habeen iyo maalin wareegaya. Arrintaana waxbaan ka qabanaya. Waxaan rabaa Odayaasheenna dhaqanka ee jooga Muqdisho waxay mudan yihiin karaamo, waxay mudan yihiin weynayn, waxay mudan yihiin cisi. Aqalkii sare ee kal hore iyagaa soo dhisay, iyagiiyo ergooyinkii ku lamaanay. Laakiin afartaa sannadood waa waxaad moodaysa inta kaadhka laga marsaday in laga tegey. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe kaadh laydinka marsan oo aanan weliga idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan. Waa og tihiin 10kii bilood sidaan idinla shaqeeyey. Waxaanan ballan qaadayaa 4ta sane soo socdana sidii iyo si ka badan. Markaan idinla shaqaynayay imamaydaan doorane, maanta hadday doorataan inaan idinla shaqeeyo mar kaleaan ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ergooyinka ku lamaan odayaasha iyo cuqaasha, nin waliba inaan abaalkiisa u gudi doono, qof qof iyo qoys qoys iyo saaxiib iyo gurub gurub. I will never let you down. Wax keliyuun baan idinka baahanahay, markaa magacayga aragtaan inaad calaamadda un tigta ku jiidaan, intaasun baan idinka baahanahay. Ku soo gabagabaynaya hadalkayga, shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Somalilandna cid halkan ku matesha, dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimi Somaliland inay ka warwarsan yihiin dadka ka yimaadeen, inay ka warwarsan yihiin duruuftoodii, inay ka warwarsan yihiin mashaaric la'aanta, inay ka warwarsan yihiin airport la'aanta, inay ka warwarsan yihiin wadda xumada, inay ka warwarsan yihiin shaqo la'aanta. Markay dowladda federaalku aragto, ra'iisul wasaaruhu arko, madaxweynuhu arko, ee wax shaksiga aan lagala hadal marna madaxweynaha. Haddaad maalin walba shaksiyadun kala hadasho wax personal interest ah, goormaad matalaysaa dadkaagii? Waxaan rabaa dadkeennu inaan ka shaqeeyo u adeegistooda, idinkuna ay igu maamuusi doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, guulna waan rajaynayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.